Dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku aadan wacyigelinta doorashada 2021-da. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka socday AMISOM iyo xisbiyada dalka ka jira qaarkood. Guddoomiyaha dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA, Cusmaan Muxidiin Shaatax, ayaa waxa uu ka hadlay kulankan iyo ujeedka ay usoo agaasimeen.
Maanta kulanka halkaan isugu imaanay waa kulan hordhac ah, waana kulan socon doono. Waxaan ugu talagalnay bishiiba inaan mar qabanno haddii aan la yidhaahdo, kaa oo mar kastaba loogu doodi doono loogana hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo qaabkooda iyo muxuu yahay nidaamka doorashada aan geli doono, qaabku u shaqeyn doonaa, sidee maaragta loogu hortegi doonaa dhibaatooyinka ka dhalan karo ama loo yareyn karaa, maxaana la gudboon inaan ka qabanno haddii aan la yidhaahdo markii doorashada dhammaato inaana wax dhibaato aysan ka dhalan oo aysan wixii dhib ka dhalan doono laga hortegi karo. Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan talo aruurin ka badan ka sameyno haddaan dowladda bulshada rayidka, kadibna aan qorshe u sameyno aan ugu hortegayno kuna taageerayno in nidaam election ama doorasho oo sax ah oo ka dhalato dalkan, kaa oo wax ka tari doonto nabadgelyada iyo xasilidda dalkan uu hiigsanayo.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo golaha shacabka ka tirsan, sidoo kalena ka mid ah guddiga gacanta ku haya sharciga doorashooyinka, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo oo cadaalad ah, maadaama doorashadii 2016-ka ay ahayd mid lacago fara badan lagu soo bixiyey.
Sidoo kale wuxuu dawo u yahay corruptionka ee maanta dunida aafeeyey, gaar ahaan Africa, Soomaali ahaanna waxaa weeyaan ugu sii liidato xagga corruptionka. Sababta waxay tahay corruptionka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ka raadiyaan qof lacag qaato oo process fududeeyo iyo maxkamad leysku haysta iyo nin siyaasa meesha ku fadhiyo iyo, laakiin in 65 wasiir waddan noocan oo kale ah dadkiisa dhibaataysan yihiin loo magacaabo laftirkeeda ayaa corruption ah. Taasi waxaa keenan waxaa weeyaan waa systemkan qabaliga ah ee wax lagu dhisay. Waxaan aaminsannahay inaan waddankan uusan u baahnayn 65 wasiir. Haddii nidaam xisbi loo gudbo one person one vote loo gudbo, in uu dhammaanayo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo dulmigan muxuu ahaa dadka aqoon-yahanada ah. Sidoo kale waxay bilow u tahay inaan macasalaameynayno suuqa kala iibsiga codadka oo ah Soomaaliya inay noqotay meel saylad ah, oday la gato kadib xildhibaan la gato, oo wixii oo dhanba ay ku soo aruuraan ummad ka shaqaynaysa dhaqaale ee aanan ahayn ummad ka shaqaynaysa siyaasad iyo horumarin iyo maareyn iyo badbaadin ummad waxa weeyaan la dhibaatoonaysa ama la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo waxa weeyaan amni iyo siyaasad iyo arrimo bulshaba ah. Doorashada waa ay dhici kartaa, laakiin maadaama bilow aan nahay, dalal badanoo naga horumariyeyna adduunka waxa weeyaan cid waxa weeyaan markay waxay bilaabeenba 100% sida la rabo wax u keentay ma jirto. Laakiin waxaan aaminsannahay 1% haddii la keeno inay faa'iido tahay, cashirana waxa laga baran doono. Wadamo taagnaa boqolaal sano ayaa haddeertaan markii la yidhaahdo doorasho hal isugu soo baxo, laga yaabaa 15% dadka inay waxa weeyaan codeeyaan ama 10%, wadamada qaarkood wax ka yar inay codeeyaan. Waana aragtaan wadamo badan oo ay ama ka mid yihiin sida Masar iyo Ciraaq iyo qaabka doorashada iyo dadka u soo baxay waa dareemi kartaa. Marka Soomaaliya maahan oo keliya inay soo baxaan muxuu ahaa dhowr iyo tobanka milyan. Hadday soo baxaan dhowr milyan laftirkeeda, waxaan aaminsannahay inay waxa weeyaan na matasho kana duwan tahay waxa hadda taagan ee aadka aan u dhibsanay. Soo gudbinta marka sharciga doorashada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta ay soo gudbisay ama xukuumadda waxay na tusaysaa xilli hore inay jirto jiddiyo iyo rabitaan dhab ah oo xukuumadda ah, ee sharcigaasna in laga gungaaro. Baarlamaanka in la keenana sidoo kale waa arrin wanaagsan, oo baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay inuu diido ama uu ogolaado, wax uu ku daro, wax uu ka dhimo. Aragtidaasna waa aragti golaha shacabka waxa weeyaan u taala. Guddoonka golaha shacabka, House of People, inay magacaabaan guddi ka kooban 15 laftirkeeda waxay xaqiijinaysaa rabitaanka shacabka oo ah in sharciga doorashada ah waxa weeyaan laga shaqeeyo siduu ku hergeli lahaana loo guntado. Waxa weeyaan waqtiga la qabtayna waa 2 months. Waxaana rajeynayaa Inay waqtigeeda kusoo dhammaato.
Ku-xigeenka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa waxa uu sheegay in AMISOM iyo beesha caalamka aysan faragelin doonin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanada 2021-da.
At the end of each of such public fora, we will be compiling the outcomes because there will be ensued debate. What is it? How is it? Who is it? When is it? All these questions are going to be answered in the debate. And once it is done, we shall collect the views and the information and from another place and another place and another place until they will constitute part of the mindset as a contribution of the people towards what they think and aspire to have as a democratic governance system of elections.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xuseen Cabdi Aadan, ayaa madasha ka sheegay sababaha loo sameeyey sharciga doorashooyinka ee hadda golaha shacabka horyaala.
Wasaaradda arrimaha gudaha wax tusayey ayaan ka mid ahayn, inputkeenana waan ku lahayn annaga, laakiin final say ma aanan lahayn. Waxaa loo design gareeyey sharcigaas waddan qayb la haysto oo aan wada xor ahayn, waddan dadkiisu aysan register garaysnayn oo ID aysan lahayn, waddan dadkiisu ay distrust yihiin oo aysan is-aaminsanayn in uu doorasho looga qaban karo, in doorasho looga qaban karo. Sidaasaa loo design gareeyey. Haddee wixii dee ciladaha jirana waa cilada annaga nagu wada jira waay. Wixii hadda ka khaldanna baarlamaanka hor yaallaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waddankan ma ahaan karo sharci doorasho la'aantiis, ma ahaan karo.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay dood ku aadan qaabka doorasho qof iyo cod dalkay kaga dhici lahayd. Dadweynaha ayaana su'aalo weydiiyey qaar ka tirsan xubnaha ka socday guddiga doorashooyinka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal.